Dee waa qof iska dumaroo carruurana noo dhashay kolkii horeba eh. Isagay u bacaysan tahay. Nin baa beri waxaa la odhan jiray Bacaysane. Inantii Fahiimo Quuje isagaa soo baceeyey iyo Geesdiir. Hudheelkaasay ku jirtaa. Nafteedii waa kaa cadaabay oo cigcigay oo qolkaa xag iyo xaggaa uma dhaafto, wallaahi iyo bilaa xitaa daaqadaha ma furato. Ayaantii hore hoteelkiina hudheelkiina waa laga saarayo. Dee dadka iyagii reer Somalilaane waxaan kuhi dibadaha joogay baa yidhi hoteelka kaa degi mayno intay naagtaasi ku jirto, ila islaamo iyo hooyooyin ay telefoonka inamada ka qabatay oo ilahayd qoodhahana waan ka jaray, indhahana qaji baan ka geliyay kolkaan ka soo saaray. Dee ninkii hudheelkiiba in laga gubuu ka baqay. Iminka maqsin meel kale ah oonan halkan ka sheegayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayay ku xidhantay. Marka waxaan kuu sheegayaa Bacaysanow, waxaan adigaa nagu soo baceeyey, Ilaahay ku baceeye, waar xishood oo ummaddan iyo meel waliba ay rid walba waxbaad isku bacaysay. Hawiyihii aad shalay noo keentay adigii baa iminka dadkii kule Hawiye la dagaalamo oo Hawiye eryadoo Xasan Nibcaada oo Somaliland Xasan Nibcaada. Iminka Buurmadow xildhibaanadii oo dhan adiga 2 malyan buu Buurmadow kaa soo qaatay. 2dii malyan markuu kaa soo qaatayna xaggaasaanu ka buskicinay innagu oo lacag ka badan taadii ayaa timid. Markaa horta xildhibaanadii Direedna halkaa waa ku fatarawana, waad ka weyday oo Buurmadow haddaad dhegaysatay waa ka kuu sheegay kolkuu 2dii milyan kaa dhalaqsaday ee uu bangigiisii ku hubsaday oo lacagtii soo gaadhay, xaggaa iyo Xasan Sheekh ayuu ka buskiciyey. Iminkana xildhibaanadii dhammaantood Xasan Sheekh bay gacanta ugu jiraan. Markaa in adeer yaa la dabaalo, la dabaalo caashaqa dushahayga xagaanine.
Warba laba kelmadood Kelmadood soo dhamaysto.
La dabaalo. La dabaalo caashaqa daniyow, way ku sidataa, way ku sidataaye. Dee in adeer Ilaahay ha kuu dhib yareeya, laakiin camalkan iyo caradan badan lacagina waa cunis. Buurmadowna waa ka yidhi saaka Xasan Sheekha lala hadlo, saakaaba meyd maxaa ugu dambeeyaa la yidhi kaa la sii wado. Liibaan Alcadaala iyo aniguna caawa qolkii Liibaan Alcadaalaanu joognay. Xasan Sheekh baanu hadalladii la furnay, waana Liibaan Alcadaala caawa qofkii dhegaysanayeyna wuu dhegaysanayey. Waa annagu soo geedi baanu nahay. Annagu Muqdisho ninkii nacabow indhaha ha xayiigo, xumaanta ha faafsho baanu ku leenay. Annagu dowladda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaanu taageersannahay. Haddaad adigu shalay nin wax isku wado oo hagaagsan ahaan lahayd waanu ku dooran lahayn, laakiin kolkaad annagii oo 30 sano godkii aanu ka dhacnay aad doonayso inaad nagala daba dhacdo, annagu godkii waanu ka soo baxnay, Soomaalinimadii baanu u taaganay. Arrinkaasi wuu isku soo dhammaaday. Waxaan ku idhi dee la dabaalo caashaqa keligaa daadihii baan ku idhi, waana soo dhiga.
Waayahay. Dolma waxay tiri iminka dhudhumiyaa miyaa soo dhawaada, dhabta miyaan ku saara, dhibka kulanacayaa, dhibkan kulanacayaa, bele ku ciyaadhay. Waayahay, qolka hala sheer garay, shada hala qaraac, meemarka hala taabto, repost hala dhaho. Qof kastana macnaha falanqada see Tolmo u dul istaagto waa inuu u dul istaago qofka Ilaahay caqli siiyey oo maskax siiyey.
Dabayluhu way sitaan.
Halkaa ii fadhi Tolmoone, halkaa ii fadhi.
Dufaanuhu ima heestaan ku raacinayaaye.
Marka waa kugu celiyo.
Dabayluhu way sitaan.
Bal ku ciyaadhay.
Dufaanuhu ima dhigaan, taana raaci.
Waayahay, taas waan raacin doonaa. Afhayeenkaa siinaya Tolmaan, halkaa ii joogin adeer. Qof walba fikirkiisu qaadanaya. Afhayeenka sii daalaan dhere.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Qofka markuu hadlayana muudkii aan laga soo bixin, kumutiga ha laga hadlo. Walaal.
Waa idi salaamaya.
Muudna qolka lagu soo galo, sii daa inadeer.
Waa idi salaamayaa. Horta hal kelmad un baa ka horraysiinayaa. Dee Buurmadow maalintii hore u hadlay wuxuu yidhi Majeerteen iyo xitaa maamulkii Puntland mu odhan. Maalintii horena wuxuu lahaa anaa kuu keenaya xildhibaanada beesha Direed ee Ceerigaaba ila waxwaxee. Arrintaas horta halkaasay ku dhammaatay. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay horta beladan ka soo socota Gaalkacyo, annagu haddaanu nahay beesha Waqooyi Bari, waxay maraysaa xeerkii ay Ceerigaaba martay. Gooyaal cadcad baanu qaadanaynaa, maryo cadcad, wixii cadcadaa baanu qaadanaynaa, qaybta Badhaxley baanu tegaynaa. Denina waxaanu leenahay ciidankaaga soo raro oo keenso Garoowe. Garoowe ciidankaaga keenso, meesha ka soo qaad. Waxaanu xidhanaynaa go'yaashii cadcaddaa, alaabtii cadcadayd waa diyaar. Intii uu Ceerigaabo mariyey baanu marinaynaa. Marka waxaanu leenahay niman yahow, yaan idinku guurin boqorka wareeray. Meeshuna reer barigii maaha hubka laga qaadqaadayey, la caydhcaydhsanayey.
Meeshan waxa weeye dowladdii federaalka joogta, intaasoo kunoo ciidanaa jooga, kii Galmudug baa jooga, rag tolana waynu nahay. Berri maaragtay waa waray iyo maaragtay durtaba. Annagu hadda waxaa diyaar uma nihin. Haddaan nahay beesha Waqooyi Bari, waxaanu tolanay go'yaal cadcado waaweyn. Nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda maaragtay baananaas la nuuga leh. Gaalkacyo oo ku jirta dastuurka Soomaaliya, maamulka Galmudug, waxaanu leenahay inay si nabada iyaduna xadkeeda u timaado. Odayaashiina waa tegayaan dhowaan insha Allahu tacaala. Boqorkuna waa inuu ciidankiisa kasoo kaxaysto oo uu keensado Garoowe iyo Birta Dheer iyo intaa shidadana layska daayo, sidaa isaguna uu musharax ku noqdo.
Maxamed Cali baa hoos soo jida, wax soo tuuro, qofaan kuu dejinaya Maxamed Cali. Haddaa hoos joogto.
Raaligelinna uu ka bixiyo.
iyo Ninka yidhaha Nabadoon iyo ku soco.
Raaligelinna uu ka bixiyo warqadii ahayd.
Degaayo boqol waa dheer, anaa kuu degaayo, shaashtaas naga qurxinaan caawa wankeyga.
Qofaa Qofaa sii dah. Ku soco.
Raaligelinna uu ka bixiyo warqadii uu madaxweynaha federaalka Soomaaliya ku canjarafeeyey ee ahayd ma iman karo waddanka, waayo Xasan Sheekh de waa madaxweyne Soomaaliyeed, inta madaxweyne kale oo bedelo la helayo. Waddankuna doorasho qof iyo codob uu u dhaqaaqay. Galmudugna waa tii ay doorasho qof iyo codob gashay. Haddana doorasho maaragtay maamul madaxweyney gelaysaa oo insha Allah madaxweynaha Liibaan baa lagu soo dhaweynayaa ee madaxweynaha dooran. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa sida nabadgelyadaa fiican. Deniyow, waxaanaad samaysay waa khalad weyn ummadda Soomaaliyeed inaad maaragtay xilligan qalalaase gelisid iyo dhibaato, xilli doorasho qof iyo coda loo socdo, maaragtay la saarayo maaragtay quwadihii shisheeye inagu jiray, dalku isku filaasho gaadhayo, shidaal gaadhayo, wax gaadhayo, inaad u shaqayso dana dad kale iyo maaragtay aad u shaqayso Imaaraadka iyo koofiyad yar oo aad tidhaahdo waddanka Soomaaliyaan halaakeynayaayo, dhibaataynayayo, waan xaftaroobaya, inaad waddanka Soomaaliya xaftar ku noqoto oo sidii Liibiya aad xaftar ku noqoto oo hadhow aad keensato maaragtay dad calooshoodu shaqaystayaal oo ummadda Soomaaliyeed aada halaakayso. Arrintaas arrinkaas soconaysa maaha. Nabaddana annagaa xoojinayna, goyaal cadcad baanu qaadanaynaa, intii Ceerigaabo oo kale iyo baanu samaynaynaa insha Allahu tacaala. Wax dhibaatiina ma jirayaan. Dee anigu intaasaan kaga baxayaa, waa maaragtay nabad baanuna ku baaqaynaa.
Waayahay, yaa ku xigay qolka shaashada gacanta hal mar hala saaro.
Cabaar baan fadhin, waa noo dhibtay.
Waay wiilhaw, sii daa.
Waayahay.
Inaad ku xujinaya muddigal, qof kasta farqada waa la siinaya meeshan caawa jida caawa qolka suumakaa la xirto. Siyaasadda weyneedna waa nala joogtaa, idin waa la siin doonaa. Waa wiilhaw, sii daa. Qolka shaashada noo shargareeya oo markaa noo taabta oo shadii noo qaraaca, qof walba waa la soo qabanaya, qof kasta uu wax soo dirsa waa soo qabanaya, soo qabay dhow.
Anigu horta waxaa fahmi weeye caqliyadda oo macnihii toole Xamar lacag intii la geeyo Sheekh Shariif la siiyo oo kii madaxa sabuulka lahaa lacag la siiyo oo la dhaho waryaa dabaqyada dhaadheeraa dheshii ka saarta oo Xasan Sheekh fillada xoog ugu soo saara Hawiyow. Shalay baa Farmaajo anigu ka soo saaray. Maantana markii lasoo baayaco qabaa'ilada Majeerteen ee la dhaho waryaada isxureeya oo shacabka halkaa ka kiciya oo sidaan yeela markii la dhaho, hogeeye Hawiya ina soo weeraray, hogeeye annaga waa nagula soo socdaa. Oo waxa weeye warniyahow, meeshaani horta gobonimo iyo gunnimo wax la yidhaha baa jirta. Horta Puntland waxyaabo qaar waxaa jira, hadallo iyo afcaal waxaa jira adigu markii ay kaa baxaan dib kugu soo noqon karaa jira, oo waxay ka mid tahay war heedhe adigu qaanuunka Newton ee lawga ah baa wuxuu yahay every action has reaction. Ficil walba wuxuu leeyahay radad ficli buu leeyahay. Maanta Hawiye hadday dhihi lahaayeen ka waran shalay tole annaga waxaa nagu soo duulay Daaroodo, Daarood baynu kala furaynaa, maalin qura lagama maqal Hawiye iyo Xasan Sheekh intaa maalin qura lagama maqal, lama dhihin ayagoo dhahaya war annagu shalay toole ninkan baa lacag nagu bixiyey inuu la kala furfuro, annagu waynu aarsanaynaa. Arrintiisi si hoosaad buu u dhammaystay. Sheekh Shariif iyo wixii tolkii baa soo kala dhexgalay, waa la kala qabtay si nabada. Maanta Muqdisho nabad baa lagu kala joogaa, sanadkiisina wuu gaaray, wuu helay oo 8 bilood baa hadda u dhiman. Puntland maanta shalay toole in ay qayliso ay tiraaho war annagu shalay toole Laascaano ma imaan karo Xasan, ayagoo indhahooda shantaa buu ka soo degay wuu yimid. Inay shalay toole ayagoo sumcad xumadii ku dhacday ayagoo dhahaya war annagu dowlad baynu nahay, maamul baynu nahay, xasaanad baynu leenahay. War xasaanad iyo dowlad intaa waaba tahay.
See macnihii toole adigu ileen dowlad baaba, adigu ileen dowladdu warqad bay hadalkeedu ku qoran yahay. Sidee baa macnihii toole marka adigu hadalkaada qortid, actionkii markuu dhaco reaction lagaaga waaya? Barkee waxaani dowlad maahan, waa maleeshiya beeleed ee tuulle isu aruursaday, doonayana inay dowlad noqdaan. Waa xaqiiqa wey. Mushkiladda maanta jirtaa waxay tahay problemkani keliya Soomaaliya kama jirtee, Middle Eastiga dhan ciladan way qabtaa, ilaa Iiraan, ilaa dhulkan dhangaaro. Waxa weeye good example waxaa Mamdani asigoo kumratoore ah buu wuxuu yidhi Netanyahu markii uu u yimaado UN-ka summitka baan xirayaa. War adiga, Trump baa wuxuu ku yidhi, adiga yaa taa markaad xiraysa? Waxay ku tusaysaa meeshaani IQ-gan yar ee dhibaatada haysata baa waxa weeye mantiqadaanoo idil baa problem ka jira, dowladnimadii iyo check and balance iyo law of the land iyo waxa weeye qofku ileen NGO ley markii ay siyaasaddu ay soo galaan waxaanay wax ka daran baa dhaco. Mushkiladan annagu keliya kuma jirno, Yaman baa nagula jirta, Libiya nagula jirta, wadamo badan baa nagula jira. Waddankaani marka federalism ma qaadan karaa? Dooda noocaasa baa soo noqonayso. Haddii dooda ay noqonayso federalismka oo maanta Deni oo dhahaya madaxweynihii oo asiga shalay gacantiisa uu ku soo xushay oo dhahay, war anigu Farmaajo ma doonayo, ninkan baan wataa Xasana, ninkan baana keensaday, kan baana jeclahay, oo anagu qabyaaladu waanu ka gudubno, dowlad baanu dhaqaaqnay. Shalay toole asiga inuu u hoggaansamay ahayd, inuu u hoggaansamo federaalku, ileen shalay toolo sax iyo qaladba wuxuu ku beraysmaa Xasan, sababta uu ku keeno ku beraysmaa. Laakiin hadduu Deni shala waalnaana, dee tolkiisa inay qabtaan bay ahayd. Hadduu maanta waalan yahana, dee ilma adeerayaal, tolkiisa dadkii noogu xigo, annagu kor baanu wax ka wada wadaagnaay, laakiin sibaa laysu kala xigaayey. Dadka asiga xigo, ilma adeerayaal, ninkaaniyona waalan qabsada oo ummadda Ilaahay ka qabsada. Waayo maanta annagu dhibaatada uu na gelinayo dadka eriyada degan ee dhulkii la oran jiray Majeerteeni iyo nawaaxigeeda, waxa weeye dekanada uu na gelinayo, waxaani waxay noqonaysaa wax soo jirayna oo waxa weye waxay noqonaysaa xatee mustaqbalka jiilasha dambe ee siyaasadeed buu wax yeelaya. Waayo waxaanay meel siyaasadda loogu qoro ma jiro. Hadda maanta haddaan dhaho xatee xamiyatuljaahiliya hadday qaado oo aan dhaho wardani bal in adeernimo ku taageer, anigabaa isa soo xirayo. Wax dee qofku hadduu ka hor yidhaaho, warheede shalay Farmaajo xabiibulmiin ba Soomaali wadatay, maxaa loogu tuuray? Dee doodayda waxay noqonaysaa, maya wallaahi anagu lacag baynu ku bixino, lacagtii dadkii maamada ku iibisa suuqa injiga iyo Boosaaso caanoleydii canshuurtii ay bixisay baanu Xasan ku keenno, Xasan baanu maanta caynina. Dee mushkiladana ugu weyn ee maanta jirtaa waxay tahay meeshaani caqlina ma jiro, dareen baa lagu wada socdaa. Marka haddee dareenkuna waa wax dhammaado wey, laakiin caqligu iyo siyaasad iyo in ummaddu ay leedahay jiha lagu dhuftaa. Markay isdhaan airportka fura, laba gantaal baa un dhexda loo dhigaa. Mar allaala markay madaxa soo qaan dhaqaalahoodii baa iyagaa hadda bleeding ku dhacay. Suudaan waa loogu adkaaday, Suqatra way ka baxeen, Soomaaliya waxa weeye ayagii baa dib u gurasho samaynaya. Marka mushkiladii mixnadiina dhex taagnayd maanta way baxday. Maanta Saciid Xasan Sheikh xaq ma u leeyahay in uu Garowe ninkan ka saaro? Absolutely, anigu waan aaminsanahay. Haddii maanta Sacad ay berritooda dood la soo fadhiisaan, dee idinkoo ceeb idinku noqonaysaa. Laakiin shalaytooda waxaad fasheen baa maanta idin hor yaalla. Ma shalayd waa leedeen mise maantaad waalantihiin? Haddaad maanta waalantihiinna, walaalayaalo waxa.